Ruux ninkaa maxuu yahay asaga? Maxaa kaa gala adiga?
Expert ahaan noola joogin ee uu noqdo qof contributionkiisa golahan ka geysanaya. Xeerkan ma aha xeer caadi ah, mudan guddoomiye. Xeerkan wuxuu si toosa u taabanayaa karaamada aadanaha, badbaadada bulshada, ilaalinta haweenka iyo carruurta, iyo xaqa dhibanaha uu u leeyahay siduu inuu helo cadaalad. Soomaaliyana way midkay ugu baahi badan tahay waaye xeerkan inaan si fiican u tafaftirno, weliba akhrinta labaadna si fiican aan u gudagalno. Guddigu waa mahadsan yihiin, waxay ka soo shaqeeyeen xeerkan, way noo keeneen. Annaga ayay tahay marka inaan qodob qodob u dul istaagno, qodobkii markaa concern ay ka qabaan ee meesha ay ka sheegaan. Laakiin inay buuq u soo istaagaan ama ay u soo istaagaan inay mikrofoonkan keliya Soomaalida kala hadlaan, ceeb bay idinku tahay. Inta allaale intii toosinta qaadanaysa u qaadato qodobadan inta ku xusan, wax laga bedelaayo, sida ay la tahay iyo sida ay Soomaaliya iyo caalamka ula jaalgelayso. Marar badan baan aragnay baarlamaankan inuu u ekaa baarlamaan qof kasta kaalay muxuu ahaa aan doodna oo kale ah. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan marka hore, markuu xeerkan golaha yimaado, waxa uu soo maraa waaxda sharciyada. Waxaa laga hubiyaa inuu waafaqsan yahay dastuurka dalka, diinta Islaamka, sidoo kalena uusan ka hor imaanaynin muxuu ahaa xeerarka ay Soomaali caalamiga ay Soomaaliya ay ka mid tahay, gaar ahaan kuwa xuquuqul insaanka. Intaba marka aad fiiriso, anigu meelo badan oo uu kaga duwan yahay ma arag, laakiin waxaan rabaa inaan qodob qodob u dul istaago. Saddex qodob baan soo noodgaraystay maadaama aan waqti badan u helin. Qodobka 10aad guud ahaantiisa, saddexdiisa faqradood, qodobka lixaad iyo qodobka shanaad. Qodobka ugu horreeya aan rabo waxa waaye qodobka lixaad. Qodobka lixaad waxa waaye kufsi wadareed. Kufsi wadareed marka aad fiiriso, muxuu ahaa faqraddiisa koowaad waxay leedahay: qof kasta oo ka qayb qaata fal kufsi ah oo ay geysanayaan laba qof ama tiro ka badan waxaa lagu ciqaabayaa sida uu qabo shareecada Islaamka iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, koodisha binaalaha. Marka waxaad arkaysaa meeshan xoogaa mugdi waxaa ku jira oo ah legality, oo ah in dembiga iyo ciqaabta sharciga si cad la isugu qaaday. Marka waxaan rabnaa in maxay tahay ciqaabta saxda ah ee maxkamadda adeegsanayso, ma koodisha binaalaha iyo mise xeerka, macnaha sida ay shareecada qabto? Marka waxa waaye qofka muxuu ahaa shareecada Islaamka iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo hadda doodo badan bay ka taagan yihiin. Haddii xeerka ciqaabta Soomaaliya aan leenahay, waa inaan caddaynaa ranjiga halkaas ku cad oo lagu qoraa. Haddii shareecada Islaamka la tix raacayana, waa in la qeexaa sida ay xeerkan isula jaan qaadaan, si maxkamadda uusan uga dhalan muxuu ahaa laba fasiraad oo iska hor imaanaya. Midda muxuu ahaa arrintaa ku saabsan waxaa ka dhalan kara mugdi sharciyeed oo weyn. Dembi haddii ciqaabtiisa la abuuraayo, xeerkan waa inuu si cad ugu qoran yahay waxa uu dembigu yahay, yaa mas'uul ka noqonaya, ciqaabta iyo ranjiga ciqaab ee xeerkaas uu leeyahay iyo duruufaha culayska keenaya. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan guddiga nood ahaan u qortaan. Anigu guud ahaan qodobkaas waxaan u dhigi lahaa, haddii ay talada ay jiraan qof muxuu ahaa wax dad qoraya ama duubaya, qof kasta oo si wada jir ah uga qayb qaata, qof kasta oo si wada jir uga qayb qaata kufsi ay geysanayaan laba ama qof, laba qof ama wax qof dad ka badan, waxaa lagu qaadayaa mas'uuliyadda dembiga kufsi wadareedka. Qof kasta oo lagu helo dembi kufsi wadareed waxaa lagu ciqaabayaa xaddiga ciqaabta ee lagu qeexay xeerkan, iyadoo kufsi wadareedku yahay duruuf culus oo ciqaabta kordhinaysa. Qodobka saddexaadna waxaan rabay, qof kasta oo isku daya inuu galo kufsi wadareed ama guto kufsi wadareed waxaa lagu ciqaabayaa xabsi 5 ilaa iyo 10 sano iyo ganaax lacageed oo u dhexeeya sida hadda oo uu xeerka qabo. Iyo marka ugu dambe qodobka afraad aan ku soo kordhiyey waxay ahayd mas'uuliyadda qof kasta oo ka qayb qaata kufsi wadareed waxaa la go'aaminayaa, waxaa loo go'aaminayaa iyadoo lagu salaynayo falka uu sameeyey, doorkiisa, ujeedkiisa iyo heerka ka qayb qaadashadiisa. Dadka markaa kufsiga wada galay aanan hal xukun aan lagu qaadin oo xukunadu ay noqdaan xukunno kala ciqaab culus. Marka qodobkaas waa qodobka lixaad. Qodobkii aan rabay inaan ugu muhiimsan oo aan rabay inaan ka hadlo waxa waaye qodobka 10aad.
Qodobka 10aad ciwaankiisa waxaa la isku qaaday qodobkan saddex dembi oo wada jira ayaa muxuu ahaa la isku daray. Ka faa'iidaysiga sexual exploitation ama galmada ayaa la isku qaaday, tahriibinta gooniya asagana dembi kale waaye, qasab, fududayn, maalgelin iyo abaabul exploitation ah. Marka in waxaan jeclaan lahaa xoogaa saddexdaas dembi si gooniya ciqaab kala duwan ay u yeeshaan. Sharcigu waa inuu qof kasta mas-uuliyaddiisa si cad ugu xiraa, saas ayaan qabaa. Marka waxaan rabaa si kooban ciwaanka in laga dhigo, iska soo koobaya waqtiga maadaama uu kooban yahay. Ciwaanka qodobka 10aad in laga dhigo ka faa'iidaysiga galmada iyo anshaxumida ciwaan ahaan, halkii uu ka ahaa si ka duwan ayuu udhig faa'iido ka samaynta arrimaha gudaha iyo anshaxumida, saas uu qornaa. Waxaan qabaa in ka faa'iidaysiga galmada iyo anshaxumida laga dhigo. Waxaan qabaa in arrinka ku saabsan faa'iido kasta ayadana arrintaas meesha la xadidaa oo laga dhigaa qof kasta oo si ula kaca isagoo ujeedadiisu tahay inuu helo ama u keeno qof kale faa'iido dhaqaale ama faa'iidooyin kale oo la taaban karo ku sameeya mid ka mida falalka soo socda, waa in lagu ciqaabaa 5 ilaa 10 sano. Marka qof kasta xoogga, hanjabaadda, cabsigelinta, waxaasoo dhan si gooni loo xuso. Waxaan rabaa guddiga arrintaas inaan la wadaago. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.